Waa barnaamijkii maantana maxaa cusub. Waxaanu ka hadlaynaa maanta dagaalka Indiya iyo Bakistan ee soo cusboonaaday. Dhowr jeero hore isku dhaceen, dagaallo waaweynoo horena way wada galeen. Indiya iyo Bakistan iyo Bangladesh isku dal bay ahayn markay xornimada qaateen 1947-kii. Kadibna way kala go'een, waxay kala go'een Indiya, Bakistan iyo Kashmiirna isku dal bay noqdeen. Labadooduna waxay kala go'een 1971-kii dagaal culus oo Indiya iyo Bakistan dhex maray iyo Bangladesh. Dagaalkii ugu horreeyey dhex maray wuxuu ahaa dagaal weyn. Waxay isku dileen gobolka Maharaja iyo Jammu iyo Kashmiir. Indiya waxay qabsatay Maharaja, Kashmiirna intii badnayd waxaa qabsatay Bakistan. Indiya waxay qabsatay waadigii, Bakistanna waxay qabsatay Ladakh iyo Jammu. Kashmiir afar qaybood marka laga dhigo saddex bay haysatay. Dagaalkii weynaa ee dhex maray 1965-kii ay ku dhinteen kumayaalka qof oo ay Bakistan markii hore soo qaaday oo diyaarado iyo taangiyo iyo qalab waaweyn laysku garaacay markii laga yimaado dagaalkii labaad ee dunida ka dhacay kabacdi, halkaasoo kumayaal qof ku dhinteen. Markaa waxaa la jabtay haddana Bakistan oo Kashmiir iyo eriyada dhul badan laga qabsaday. 1971-kii haddana dagaal weyn ayaa dhex maray oo ay Bakistan diiday inay qirato. Dagaalkaana waxaa ku go'day oo dal gaara noqotay Bangladesh. Markaa waxaa ku dhintay kumayaal qof baa ku dhintay. Kashmiir 97% waa Muslim, Jamo iyo laha iyo taa kalena waxa weeye Hindoos iyo Muslim isku jira. Haddana dagaal kale oo weyn baa dhex maray Kargil gobolka la yidhaahdo oo ay isku dileen. Dagaalka Kargil la odhan jirayana dad badan ayaa ku dhintay iyo kumanayaal qof. Hindidu dadkii muslimiinta ahaa ee deganaa way ka eriday intoodii badnayd. Waxaa dhex maray dagaal kale 2002-dii. Waxaa haddana dagaal kale dhex maray 1999-kii. Markaa dagaallo badan ayaa soo maray Indiya iyo Bakistan dhexdooda. Maantana waa laba dal oo qumbuladuriyo haysta labadooduba. Hadday isticmaalaan ay ku adeegtaan oo ay ridaan waa lagu maranayaa labada dalba. Berigii hore UNT baa kala dhex geli jiray, laakiin iminka cidina ma dhaqaaqin. Dagaaladii berigii hore Sovietka uu jiray iyo Maraykanku way is eegan jiray, midna Bakistan buu taageeri jiray, midna Indiya. Markaa may kala raaci jirinee dagaalka way damin jireen. Iminka labadooduba dhaqaalay haystaan, hubbay haystaan. Xagga ciidamada hadiyo jeeraale waxaa adkaata ciidamada Hindiya, xagga sirdoonkana waxaa adkaata Bakistan. Cadaawad badan bay isu qabaan, xumaan badan bay isu qabaan, nacayb badan bay isu qabaan. Haddii calanka Bakistan lagugu arko Indiya dhexdeeda waa lagu xidhayaa, haddii calanka Indiya Bakistan dhexdeeda lagugu arkona waa lagu xidhayaa. Cadaawaddooda ilaa halkaasay gaadhsiisan tahay. Kashmiirna meel holcaysa bay ahayd ilaa 1947-kii oo laysku dilay oo laysku haysto. Inkastoo markii ugu dambeysay ay qabsatay Indiya oo ay qaramaysayba, cadaawaddooduna way soo noqnoqotaa. Berigii hore waxaan maqli jirnay Ilaahow Kashmiir iyo mujaahidiinteeda guulee oo guusha sii dadka muslimiinta ah. Berigii dambe waxaa kusoo biirtay Bakistan, berigii dambe waxaa kusoo biirtay Afghanistan, waxaa kusoo biirtay Falastiin, waxaa kusoo biirtay Ciraaq, waxaa kusoo biirtay Suudaan, waxaa kusoo biirtay, dee miyaan tirin karayaa, Filibiin, waxaa kusoo biirtay Soomaaliya. Markaa dhibaatada caalamka islaamka way kusoo badataa un, duniduna aad bay u kala gogo'aysaa markii laga yimaado heshiiskii Balfour 1916-kii ee dunida caalamka islaamka lagu qaybsaday.
ee lagu kala jarjaray. Iminkana waabay sii kala gogo'ayaan. Suuriya waxaa laga yaabaa saddex dal inay noqoto. Ciraaq way guuxaysaa, saddex dal bay u guuxaysaa, Sunnaha iyo Shiicada iyo Kurdida. Suuriyana Kurdida iyo Calawiinta iyo Sunnaha. Liibiyana saddex dal ayay u guuxaysaa iyaduna. Marka Soomaaliyana wayn aragnaa, dhowr dal bay noqotay iyaduna. Marka waxaa laga yaabaa Suudaanna inay iyadu dhowr dal noqoto, saddex dal yaraan noqoto ama ugu yaraan laba dal. Marka adduunka Islaamka oo dhan googo iyo cadaawad iyo dagaal iyo xabad baa ka taagan iyo kala googo. Markaa gooray soo dhammaanayaan la garan maayo, dhulkoodun bay burburinayaan. West Africa wayn aragnaa waxaa ka dhacaya, Central Africa, dalalka Islaamka xag jirtu ay baabiisay, Maali iyo Senegal iyo Burkina Faso iyo kuwaas iyo Niger iyo Nigeriyaba. Markaa xabadunbaa socotay imika iyo cadaawad, laakiin cadaawad kastoo dhacda nabadgelya ka dambaysa. Marka adduunyada Islaamka Ilaahay ha qaboojiyo, meel kasta xabad baa ka socota. Indiya Bakistaanna maanta hadday isku qaadqaadaan waa khasaaro weyn, oo waa dalal sawaariikh leh, waa dalal maxaan ku dhaha drontan leh, waa dalal nuclear leh, waa dalal musiibo dhan leh oo dadka biniaadanka gumaada. Marka waynu eegi doonaa waxaa ka soo baxa iyo in adduunku dhex galo. Waana ku qasbaya adduunku inuu dhex galo, waayo waa dalal hub culculus haysta oo adduunyada dadka ku nool oo dhan wax yeeli kara iyo bini aadamka oo dhan.